Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Sida caadigana dabcan maalin kasta waxaan ka sheekaysanaa waxyaabihii kubadda cagta ugu hadalhaynta weynaay. Jamuun, waxaan ognahay shalay dabcan ciwaanada kubadda cagta ugu weynaa waxaa qaatay kulankii finaalihii Champions League iyo guushii Real gaartay iyo waxyaabo badan oo dabcan daawadayaasha aan la wadaagnay. Bal ka waran shalay wixii ka dambeeyay 24-ka saac lasoo dhaafay ilaa iyo waqtigan la joogo, maxaa dabcan hadalhayn hal iyo laba kubadda cagta maankaaga ku dambeeya?
Aada umahadsantay, Ustaad Zakariya. Daawadayaashana waxaan leeyahay mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waan ugu mahad celinaynaa siday noola falgelayaan, siday noola socdaan. Waynu ku mahadsanyihin. Waxaan rajeynayaa in muuqaaladeena inay share gareyn doonaan oo asxaabtooda kale sii gaarsiin doonaan, maadaama ay tahay dhacdadka bulsho kubadda cagta iyo dadka inta badan ay aada u xiiseeyaan. Horta waxaa soo gabagabowday dhacdo weyn oo Champions League ayaa lasoo gabagabeeyey. Real Madrid iyo Liverpool ayaana ugu dambeeyey oo Real ayaa qaadatay koobkii, inkastoo labada kooxoodba ay dabaaldegeen oo koox walba koobka haysatay ku dabaaldegtay. Haddana waan usoo laaban doonaa dabaaldegii Liverpool iyo sida baraha bulshada u saameeyey iyo Liverpool waxa laga filinayay iyo waxay samaysay. Dhacdo kale oo lama filaana soo baxday oo ah in Sadio Mane iyo wakiilkiisaba ay durba caddeeyeen rabitaankoodii ah inay rabaan inay ka tagaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Midaas lama filanayno, waxaa lislahaya waqtigay qaadan doontaa ama way usugi doonaan Liverpool ilaa iyo dabaaldegan iyo xaaladan ay ka dhamaanayso. Laakiin inta ay baasha kulushahay ay Mane iyo Liverpool aan wakiilkiisa waxay leeyihiin bal ka gaarsiiya. Marka ka hor intuusan dhicin Champions League, Mane la wareystay, wuxuuna sheegay in finaalka kadib wax walba caddayn doono. Midiina waa uu ka dhaweeyey oo hadda waxaa soo baxday warar ah in Bayer uu aadi doono ama kooxaha kale dalabyadiisa raba isagii wakiilkiisa ay dhegeysan doonaan. Marka Liverpool laga rabaa siday u xeerin lahayd arrintaas. Horta way rabtaa inay fasaxaan, laakiin waxay isleeyihin maadaama hadda uu yahay ciyaaryahanka keliya ugu saameynta badan oo suuqa saaran, waa inaa lacago badan aada duldhigtaan ama lacag badan aad ku raadsan. Ilaa 50 milyan waaye, 30 ilaa 50 udhexeeya. Bayera hadda uga cadcad kooxaha rabo. Marka hadalkaasa wuxuu noqdayba hadal lama filaana oo shalay oo dhan ilaa hadda hadalhayntiisa haysata baraha bulshada.
Aad iyo aad. Bal ka waran haddii ay dhici lahayd in case in Liverpool ay qaado Champions League, farxadda iyo dabaaldega awgeed Mane go-aankaas ma ka laaban lahay?
Mar walba way muuqataa Mane inuu bixitaan rabo, haddii championka la qaadi lahaa iyo haddii aan la qaadi lahaynba.
Si fiican.
Dhowr marna waa sheegnay, muuqaalkan ka horeeyin waa ku sheegnay, cadaadis badanaa saaran Mane. Wuxuu dareemayaa in heshiiskiis Liverpool hal san ay ka harsan tahay, halkaasanuu rabaa inuu gorgorton la galo Liverpool. Mane wuxuu aada u dareemay Liverpool rabitaankeeda inuu yahay Maxamed Saalax, in Liverpool ay qorsheynayso in Maxamed Saalax ay heshiis kordhin siiso. Saalax ay u arkaan target iyo rabitaanka ugu weyn ee kooxda sii joogi kara oo hogaamiyana noqon kara. Sidoo kale Liverpool iyada xitaa labada ciyaaryahan inay kala qaado way rabtaa, sababtoo ah dee hadday Saalax mushaarka u kordhiso oo heshiiskiisa ku dhawaaqdo, ama 5 sana ha noqoto ama 4 sana ha noqoto, Mane calaam su-aala saarnaan doonta. Waana sababtay Mane hadda u keentay booskiisa Diaz ay u tijaabiso mararka qaar number 9 loogu tijaabiyo. Hadduu Firmino fit noqdo oo isha kii Jotana fit noqdo, way adag tahay Mane inuu boos helo oo number 9 kiraadsado. Marka Mane maadaama dhowr qof la keenay kooxda oo ciyaartoy kalena Liverpool ay raadinayso, option kale oo u banaan ma lahan. Heshiis 2 sano iyo 3 sanana ma sii haysto, hal sana u dhiman. Halkan sanana wuxuu rabaa in uu kiraadsado koox kale oo heshiis kale ka heli karo.
Isla xaaladda Liverpool markii aan fiirno, Jamuni, waxaa laleeyahay dabcan bixitaanka Mane waxaa qasab ku noqonaysa inay soo qaataan bedelkiisa. Tusaale ahaan oo kale waxaa laleeyahay Liverpool Heung-min Son waa calaamaysnaa, ninka Kuuriyaanka ah. Laakiin waxaa laleeyahay waxay ku fikireen haddii Spurs ee Champions League usoo bixi wayso in markaas lacaga adag ee Spurs duldhigaan si ay kaga soo qaataan Heung-min Son. Hadda xitaa waxaa laleeyahay guddoomiyaha Spurs Daniel Levy Liverpool degnina u diray, wuxuu dhahay ninkaas uma dhawaan kartiin. Dembelena waxaa ognahay si free lagu heli karaa. Sidoo kale waxaa jirta leeyahay Christopher Nkunku, asigana RB Leipzig u ciyaaro. Jamuni, ma ku muuqataa in la keenayo nin kale oo Liverpool weerar dheeraad, mise waxaa leedahay Diaz iyo Jota iyo Firmino iyo Salah iyo wiilka yara imaaday Fabio Carvalho Liverpool kaga filan?
Horta optionka ah 40% waa la dhihi karaa Diaz, haddii dhaawac aan soo gaarin. Waxay ka rabaan oo ah in ciyaaryahankan kubada caawiyo, kooxda difaacadeeda kale ka mashquuliyo. Waxaana saas u leeyahay Diaz goolelintiisa yar, kubadihiisa inta badan on targetyadiisa ma toosaan, goolahayaasha inta badan ku aadaan ama banaanka ay aadaan. Marka waana laga yaabaa inuu yahay ciyaaryahan daahitaan badanoo ay oo isku dayadiisa ay gadaal ka saxmi doonaan, laakiin officially 100% lama dhihi karo waa bedelka saxda ee Sadio Mane. Marka haddii inta ciyaaryahan soo sheegtayna midkaasaa maanta Mane u dhigma oo booska Mane dheeli kara ama booska Mane buuxin kara ma jirto. Xoogaa 60, 70 Son waa la dhihi karaa, laakiin Son Liverpool Caqabaday kala kulmi doontaa, sababtoo ah dee Tottenham hadday Harry Kane ceshteen, ulama daahayaan Son inay ceshtaan. Weliba Harry Kane waxay ka hor istaageen Man City inuu ku biiro. Marka Liverpool pressure saasoo suuqa iyo koox ciyaaryahan la daba dhigta iyona ma taqaano.
Aad iyo aad.
Markana waxay ila tahay in adag tahay rabitaanka Son oo xagga Tottenham marka loo fiiriyo oo shuruudo adag ay duldhigi doonaan. Waxaa sidoo kale adkaan doonta inay si deg dega Liverpool u hesho ciyaaryahan Mane u dhigmo kale.
Aad iyo
Aad u adkaanaysaa. Waa inay xidigahan garbaha ka ciyaara Lugta midig sidii siiba inay raadiyaan waaye.
Si wanaagsan.
Marka Nkunku waa ciyaaraha iska fiican isha, laakiin boos sagaal u badan yahay inta badan.
Dembele ka waran?
Dembele Barcelona way fasaxaysaa, isagaa raba in la fasaxo. Barcelona lacagtuu qaatay iyo mushaar kordhintiisii aaday u adag tahay. Borussia Dortmund ayuu wax badan iskala soo shaqeeyeen, isagii Klopp aaday isku yaqaanaan, laakiin dhaawacyadiisaa bateen sanadkan.
Aad iyo aad.
Marka ciyaaryahan dhaawac badan waaye. Ingiriiskana jugtiisaa badan. Ma ahan ciyaaryahan 100% damaanad qaadi kara fit ahaanshihiis Liverpool, sababtoo ah dee Spain oo aan aragnay oo kubadiisa orod badan lahayn ayuu wax badan dhaawac ku seegay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Marka hadalka Jamuni wuxuu u dhigmaa dhammaan dooqyadaasito way adag tahay.
Ha Liverpool hadday intaas ku meermeereyso, Mane bedelkiisi sanad kale inay sugaan ay u badan tahay ama ay tijaabiyaan Diaz oo waqti badan la siiyo.
wax lama filaan ay sameeyaan. Aad iyo aad.
Hadduusan formationka bedelaynin oo Saalax laga dhigaynin, ii sheeg, number 9, Ousmane Dembele hadday keensadaan, booska Saalax uu dheeli karaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin booska Mane oo lug saxana u rabaa oo inta la sheegayna ciyaarto inta badan goosh u dhowaay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Mane oo kale hadday fasaxayaan, aniga waxay la tahay business ahaan sida Coutinho oo kale inay ka sameyn rabaan. Coutinho lacag badan ka sameeyeen oo laba ciyaaryahan kusoo qaateen, Alisson iyo Van Dijk, laakiin lacagta Coutinho oo kale ma lagu heli doonaa waay.
Waqtigiisaa yar ninkan.
Waqtigaasna xidigaas isheeg Barcelona waqtigaas ciyaartooy badan way rabtay.
Marka, aad iyo Aad iyo aad.
Advantage ay ku heleen Coutinho. Marka Mane ad ilaa 50 ay hadda Liverpool rabtaa. Bayern oo kale aska rabto iyana ciyaaryahana garbihiisa haysata, laakiin ay isdhehaysa shaxdiina ku xoojiya.
In badan.
Hadday booskan Barcelona iyo Real iyo ku jiri lahaayeen, Liverpool way la gorgortami lahayd Mane iyo kooxaa rabo.
Aad iyo Si fiican. In badan.
Marka aniga waxaan u malaynayaa in ay u badan tahay in la kala garqaadan doono, Liverpool Mane iska fasixi doonto, lacag walbay ku helaanna inay dhihi doonaan lacagtana Laakiin haddii sanadkan ku adkaystaan oo u diidaan Mane inuu baxo, wejigabaxay la kulmi doonaan.
Haysan doonto u kaadin doonto xagaagan waxaa leedahay Kolley wuu baxa sida hadda muuqato oo ma joogayo.
Si fiican.
Marka ani waxaa is leeyahay Sadio Mane bixitaankiisa kooxdan rabta inay dabcan mar kaleeto koobab soo tiigsato. La yaab ay la noqon doonta haddii aysan soo qaadanin macquul oo bedelkiisa.
Bedelkiisa Ma waxaa leeyahay Diaz bedel ma noqon karaa leeyahay.
Aad iyo Si fiican.
Waa ciyaaryahan kale oo u dhigma Mane oo garab ka ciyaara inay qaataan waay, inay soo raadiyaan.
Isla markaan ka baxna sheekooyinka Liverpool, dabaaldegii ka hor shalay ay dhigteen laba Carling Cup iyo FA Cup waxay u sameeyeen Taariikhi ah.
dabaaldeg u sameeyeen. Horta si waa looga maadeystay, sababtana waxay tahay dee lagama filayn Liverpool FA Cup iyo Carling Cup u dabaaldegaysa.
Aad iyo aad.
Hore waa loogu soo dabaaldegay, laakiin Premier League ay City ku dhex darsan jirtay.
Aad iyo aad.
Kooxaha kale markay qaadaan oo kale champion ay ku dhex darsan jireen. Adi koob weyn oo guud ahaan Yurub ah ama horyaalka dalkaas ayay ku dhex qarin jireen.
Si fiican. dhex qarin Waa gartay.
Laakiin kale waa iska normal, saa hore u sheegnay ba, waxbuu ujeeduu ka damacsan yahay.
Aad iyo aad.
Moral ahaan, moral uu ka rabaa ciyaartooydii kasoo niyad jabtay championka.
Aad iyo
Uu leeyahay si dhaqsi le nooga wada meeshan, Paris ay dhaqsi kasoo tageen, basaskii wixii la diyaariyey. Dabaaldeg micnaha jabi kale uu geliyey oo ka duwan jabigii Champions League iyo guuldarrada ay kala soo kulmeen.
Aad iyo aad. Guuldaradii. Si fiican.
Marka optionkan hore uu dhigtay buu wuxuu dhahay si walbo ama championka aan seegno ama Premier League aan seegno ama aan ku guuleysano, anaga party aanoo diyaarsan, xaflad aanoo diyaarsan, laba koob ku guuleysanay oo muhiim ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay anaga xafladaas way noo cilaamaysan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa la isdhahay xafladii 2 maalin kadib iyo 3 maalin kadib iyo markay degto waaba lagu soo degtay ba, xafladdaa lagu soo degtay.
Hal isla. Si fiican.
Marka si aada loo falanqeeyey baraha bulshada oo kale, ciyaartooy hore kooxaha soo mareen oo kale layaabay la noqotay qiimaha koobka uu joogo iyo sida Liverpool waqtiga uu gelisay ugu dabaaldegtay.
Aad iyo
Marka xoogaa waxaa laleeyahay Klopp aa qorshe kale ka damacsan, ma ogi. FA Cup iyo League Cup maanta wax basas loo qaato ma ahayn.
Midda kale xitaa Klopp taageerayaasha wuxuu hortooda ka ballan qaado, wuxuu dhahay sanadka dambe waan isku soo laaban doonaa, laakiin wuxuu dhahay labadan koob uma soo laaban uu dhahay. Jamuni, bal ka waran macalinka inuu ballanqaad sameeyo uu leeyahay?
Horta Klopp wuxuu ka mid ahaa
Horyaal ama champion waxaa meeshan la keenayo.
Tababarayaasha wuxuu ku jiray aan diiradda saarin koobkan.
Aad iyo aad.
Waa sanadkaanu usoo jeestay oo sax shax fiican oo Minamino iyo Origi oo aada uga faa'iidaystay oo koobkan titulaar siiyey labada koob iyagaa final keeneen kooxaha.
Si fiican. Aad iyo
Marka waxaa la leeyahay koobkan way ka fakadeen. Koobkan markuu qaaday, championkii iyo horyaalkii uu lumiyey.
Aad iyo
Koobkan markuu ka tago ama champion uu qaadi jiray ama horyaal ama kooxdiisa kaalin labaad iyo tiigsan jirtay.
Horyaal, aad iyo Si fiican.
Hadday xoogga saaraan, hadday Man City noqonin mar kale, sababtoo hal bil kadib kooxaan inay ku dhismaan ilama ahan, aaday caqabad u jirtaan, Isbedelaa dhici kara.
Isbedelaa dhici kara.
Haddii Man City mar kale caqabad ku noqonin Liverpool, isbedelkay January soo bilaabeen oo ilaa hadda ku socdaan, Van Dijk fit sii noqday 100%, Klopp oo helay ciyaaryahanadiis qaar inuu nasin karo, duwiyaashii iyo tareegii uu isku helay bedeladoodii.
Aad iyo aad.
Marka waxay ila tahay ani ballanqaadkuu sameynaayo in niyadda taageerayaashan uu ku dejinaayo, uuna leeyahay ka raali noqda inaan final champion tagnoona laga qaado horyaalkiina advantage helno oo City oo laba gool looga hormaray haddana aan qaadi weyno, wixii taageerayaashu ku raaligelinaa.
Aad iyo
Waana qof aada u yaqaana sida isheeg loola hadlo saxaafadda oo hadalladiisa inta badan negative ma lahan.
Aad iyo aad. Maxaa Cabdiqaadir, oo dabaaldegii oo Liverpool ka dhacay waxaa jira mid bilcagsi ku ahay oo ka dhacay Madrid oo basas lasoo baxsaday oo horyaal iyo La Liga meesha la keenay.
Si fiican.
Ancelotti iyo kooxdiisu waa dabaaldegeen.
Si fiican.
Marcelo iyo Isco iyo rag badanna meesha waa lagu macsalaameeyey.
Si fiican.
Walow Hazard uu dhahay dabaaldegan aniga waxba kuma li, laakiin waxaa imaan doona dabaaldeg aniga aan mas-uul ka ahay ayaan keeni doonaa ka dhawaajiyay.
Si fiican. Si fiican. Marka Realkaas dabaaldeg boqortooy uu ahaa, sababtoo ah dee horyaalkay qaadeen, championkay ku guuleysteen, waxaana iyaga filanaynaa dhacay.
Fiican, aad iyo In badan.
Ciyaartooyda ku rajaweynaayeen suuqu way waayeen, saasay tahay ma niyad jabin. Wax badanaa u kulmay, wax badanay haystaan.
In badan.
Marka kaas iyo kan 100% farqi weyn u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Kaasna waa iska dabaaldeg oo ay sheeg taageerayaasha Liverpool ay qancinaysay ciyaartooyda.
In badan.
Kanna wuxuu ahaa dabaaldeg boqortooy. Weliba dabaaldeg waxaa umaleynaa wax badan kasii dhaman inuu yahay.
Aad iyo aad.
Dalxiisi inay ciyaartooyda loo fasixi doono.
Waa iska socon doontaa
Iska socon doonaa dabaaldegan, sababtoo ah dee Real meeshii la rabay ayay soo gaartay.
In badan. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan dhihi karaa labada dabaaldeg farqi weyn udhexeeya. Midda Hazard oo ah wax kuma lihi oo sanad kale wax kulahaan doona imaanaysa.
Aad iyo aad.
Hazard waqti badan Zidane laga yaabay inuu caawiyo Hazard maadaama isaga keenay.
Aad iyo aad.
Macallinkii caawin lahaa uu baxay. Waxay ila tahay Ancelotti inuu dhihi doono Zidane Hazard waa ka maarmay. Sababtuna waxay tahay dee Vinicius Junior oo Karim Benzema, ciyaartooyda kale iyo boosaska kale qaabka u adeegsan doonaa saa og, laakiin Ancelotti shaxdiisa shax oo Hazard ma aha. Hazard iska soo laabtaa, difaacyada kama qalqalaan.
Aad iyo aad.
Iska fiicnaa Premier League markuu joogay, laakiin body ahaan uu aada u baaba'ay, jirkuu ka dilmay, dhaawacyadiisa bateen.
Real hadda wuxuu leeyahay guddoomiyaha suuqa usoo jeesana uu leeyahay siyaasadda kooxdan waxay noqotaa le rag dhalinyaro oo mustaqbal leh, sida waxaa leeyahay Tchouameni oo kale, Aurelien Tchouameni oo Monaco u ciyaaro iyo Rafael Leao oo Milan u ciyaaro, labadaas kaga dhigan tahay. Walow laga yaabo wax la yaab inuu sameeyo, sababta Mane hadda meel cidlaa yaalo inuu qaado karo.
Laga yaaba inay qaataan.
Jamunio suuqgalka ka hor Perez inuu labadaas wiil u baahanay.
Real ma sheegi jirin horta ciyaartooyda rabto midkay helaan wacdaro uu sameeyo ay wakiilkiisa intay la hadlaan ay soo qaadan jireen.
In badan. Fiican.
Inta badan dhacdooyinka Yurub iyo koobabka adduunka ciyaartooyda kasoo dhalaala ayay saameyntooday fiirin jireen, way soo qaadan jireen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxay la tahay Real daraadna waa ka hadalnay Rafael Leao oo kale iyo ciyaartooy hadda waa laga yaaba mustaqbal fog oo Tajuma oo kale oo qadaxi u rabaan oo wax fog inuu yahay, laakiin projectiga berri bilaaban doono ee Carlo Ancelotti ciyaartooy dhaqaajisa oo u baahnaayeen Mbappe oo kale u baahnaayeen,
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Haaland oo kale.
Haaland oo kale oo looga faa'iidaystay wakiiladiis, wakiilkiis markuu geeriyooday maba ku daahayn City, horey kasoo qaateen.
Aad iyo Si fiican. Horey kala baxeen.
Taasna waxay ku muujinaysaa wakiilada mararka qaar inay pressure ku hayaan ciyaartooyda, caqabaday ku hayaan, sababtoo ah dee Haaland waqtigan wuxuu dhex dhigi lahaa isha gorgortan badan uu gelin lahaa, koox badan uu dhigi lahaa, Lacag badan uu ka dhex raadin lahaa.
Aad iyo aad, caqabada leeyihiin. Gorgortan badanaa la gelin lahaa. Aad iyo aad. Si fiican.
Waalidiintiisa lala hadlay, dhag horey ka gadeenba.
Si fiican.
Marka taas waxay ku muujinaysaa labadii ugu muhiimsaneed Real way ka fakadeen.
Aad iyo aad.
Ma u jeesan kartaa Neymar? Ma dhihi kartaa anaga Neymar PSG kasoo qaadanaynaa?
Sax, waa adag tahay.
Ciyaartooy kale way adag tahay.
Aad iyo
Ciyaartooy kale oo waaweyn oo aday qiimo ku leh suuqa kala iibsiga Ma jiraan hadda waqtigan.
Haddana ma jiraan.
Ciyaaryahan waaba la kala qaatayba, kuwa yaalayna waa la kala qaatay, kuwa kalena kooxooday u badantay inay la joogi doonaan.
Aad iyo aad.
Marka Real iyada xitaa ciyaartooy way haysataa, haddii Ancelotti sii haystaan ciyaartooy way haystaan, laakiin bedelo waa laga yaabaa, bedelo way noqon karaan.
fiican.
Rafael bedel wuu noqon karaa, Tajoma bedel wuu noqon karaa, laakiin line up hadda way haystaan oo saameyn ku leh.
Aad iyo aad. oo saameyn ku leh hadda ma muuqataa leedahay.
Waa sababtoo ah dee hadda hadduu Toni Kroos baxo xitaa ama daalo oo Modric daalay la dhaho, xitaa Valverde haystaan oo qadax kusoo oo soo geli kara, Camavinga haystaan, waxay kaloo haystaan Rodrigo haystaan.
Camavinga. In badan.
Ancelotti dad fiican uu soo saaray oo Real la qabsada oo ciyaaraha adag oo weliba pressureka iyo maskaxda u baahan ciyaartooyda fakinaya waay.
Aad iyo
Marka way ila tahay horyaalada qaar xitaa kulamada ugu dambeeyay uu safi jiray Camavinga iyo Rodrigo.
Kolley waxaan Real dabaaldegeeda iyo suuqa qorshe ilaa intaasaan kaga gudbaynaa.
Dhinaca kale, Jamuni, waxaa leeyahay suuqii hadda horyaalada waa xirmaan, inta badan focus waxaa la saaraa suuqa la saaraa. Inta badanna qandaraasada waxay ku egyihiin 30-ka June ay ku egyihiin ciyaartooyda ay ku jiraan.
Si fiican.
Bilmathal oo kale, hadda ciwaanada ugu waaweyn waxaa haystaan ninka lagu magacaabo Pogba iyo Dybala iyo Dembele leeyahay.
Si fiican.
Saddexdaas ciyaartooy ka waran, Jamuni, ayahooda maxaa is leeyahay?
Wallahi saddexdaas ciyaartooy labaa muhiim ah, waa Dybala iyo Pogba.
Si fiican.
Labadaas kooxdii hesho baaga fiican ay heshay.
In badan.
Ciyaartoy fiican ay gacanta kusoo dhigtay.
Aad iyo aad.
Cusmaan Dembele ma jirto wax kaga haboon wadahadal uu Barcelona la galo iyo inuu u tanaasulo ma ogiye.
Oo kooxdiisa.
Option kale uma banaan. Barcelona way og tahay, sababtoo ah dee sanado badan uu dhaawac kaga soo lumiyey, lacag badan uu ka qaatay. Marka Xavi hadda iyo isha guddoomiyaha cusub waxay usoo jeesteen in ciyaaryahanka qiimihiisa uu kooxda ku leeyahay iyo lacagta isduldhigaan.
In badan.
Marka Ousmane Dembele waqti ay Barcelona geliso hadduu baxaayana waxay leeyihiin haska baxo.
In badan.
Haddii uu kooxda sii joogayana mushaarkiisa ha dhimo oo mushaar dhimis ha sameeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intii buu diiday. Waa in la helaahay koox rabta ama Borussia iyo meelahaas uu ka dhici doonaa say u badan tahay.
Aad iyo aad.
Ma ogi koox weyn oo hadda ama Ingiriiska u tartanta.
Hadda Paris marka la fiiriyo Mbappe ceshteen, marka meeshaas ugu dhaweeyaa
Way rabi jirtay Paris maray ciyaaryahano badan, Di Maria joogo oo hadda fasaxeen.
In badan.
Dhowr ciyaaryahan iska joogtay PSG, ciyaartooyda ayadaa dhoobanba.
In badan.
Laakiin maray jirtay ciyaartooy iska rabaan Ousmane Dembele rabnaa, hebelaa rabnaa, hebelaa rabnaa iska dhihi jireen.
Aad iyo
Laakiin hadda Mbappe, Neymar, Messi projectigooda wuu dhammaystiran yahay.
Aad iyo
Wixii kaloo keedaana way u fadhiyaan. Marka ana waxaan qabaa Ousmane Dembele laba option u banaan: inuu koos ka noqdo number two, koox inuu ka noqdo number two iska soo qaadato Liverpool oo kale, ishe kooxo kale hadda Real oo kale maba dhihi kara, inay iska soo qaataan Liverpool oo kale Ama Chelsea xitaa Manchester, laakiin booska labaad uu ka galaa, sababtoo hadda ninkan dhaawacyadiisa badan.
ama Chelsea xataa. Manchester United.
Laakiin Pogba oo kale Real uu ku ficnaa hadda. Sababtay u aadi waayeen ma aqaan. Ma isagaa doortay Juventus inuu aado waa Aha, marka Juventus aa ceshatay.
Ninkaas Juve wax lagu sheegay. Si fiican.
Dybala oo kale hadda soo baxaayo, Barcelona ku fiicnaa isagana.
Aad iyo
Way adag tahay ciyaartooyda saas u jilcan oo lug bidix haddaadan Mahrez oo kale ahayn, aadan xamaalan karin oo ordi karin, way adag tahay.
Aad iyo aad.
Dybala waxaa waaye lug bidix oo diyashe waaye, maaha lug bidix oo garab ah amba intuu soo koorseeyo garabka soo geli kara maahan.
In badan. Aad iyo aad.
Marka waxay la tahay inuu Chelsea oo kale iyo
Hadda Roma ba leeyahay waa qaadan rabta ninka odagaa leeyahay Inter uu sugayay, ha, Interna Lukaku ay qaadanay.
Dybala.
Marka waxaa la leeyahay inuu Jose Mourinho qalqaashada laga yaabo.
Marka haddii meelahaas waa laga yaabaa, Talyaaniga aad u fahmaa.
Aad iyo aad.
Manchester oo kale iyo Arsenal oo kale iyo kooxaha diyashaa u baahan, kuba sameeyo u baahan oo kale.
Si fiican. Aad iyo
Hadda Odegaard oo kale Arsenal pressure ma saarna, wuu la qabsaday.
Aad iyo aad.
Noocaas oo kale waa ciyaartooydaas oo kale waa Dybala. Marka Liverpool iyo kooxahaas kale iyo Real oo kale iyo uma dhawaan karo.
Kooxdii Nottingham Forest way soo laabatay. Jamuni, waxaa leeyahay kooxdan waa koox caan 80-aad 70-aadkii Champions League laba jeer qaaday. Serie B da Manchester City sanado badan ku xifaaltameen leeyahay.
Si fiican, si fiican.
Hadda EPL ay kusoo laabatay 23 sano kadib. Laakiin waxaa la yaab ahayd ciyaartaas oo Huddersfield Town iyo dhex maraysay iyo Nottingham Forest 1-0 kusoo ilaatay. 170 milyan oo pound taala lahayd. Halka Real iyo Liverpool Champions League finalkiisa 20 milyan euro kaliya taala finalka.
Ciyaarahaas horta play offka oo Premier League looga soo gudbaayo mar walba way ka qaalisan yihiin koobabka kale ama kulamada kale.
Si fiican. iyo Si fiican.
Sababtana waxay tahay dee waa ciyaaraha ugu daawashada badan, ciyaaraha ugu saameynta badan oo Ingiriiska lagu soo gabagabeeyo waaye.
Badan.
Aad ay u xamaasad badan yihiin gabagabadooda, xitaa dhacdo taariikh ay leedahay. Hadda Nottingham Forest aa soo baxday, waxayna kusoo baxday si la yaab leh.
Aad iyo
1-0 ay kusoo baxeen. Muddo kadib 23 sano kadib ay Ingiriis kusoo laabteen.
Ay soo
Koox taariikh leh waaye, qofkan kule xasuusan oo tartamo Yurub haysato waaye.
Aad iyo
Marka wacdaray ka sameyn doontaa ilaa 2014 15-ta waa laga yaabaa Huddersfield Town iyo inay joogtay horyaalka.
In badan. Mar dhow ay joogeen aad iyo aad,
Mar dhow ay joogeen. Marka mar walba rabitaanka waxaa badnaa Nottingham Forest.
Si fiican.
Waxayna ku biiri doontaa kooxaha dadka dhibi doona, malaha ba kooxihii haray mid ka mid ah booskooda geli doontaa.
Booskooda geli doontaa in badan.
Aad ay u adag yihiin.
Aad iyo aad.
Ciyaartooy xoogaa saameyn leh way haystaan. Xalayna way ka muuqatay.
Waxaan umaleynaa Carling Cup-ka haddaan qaldan, FA Cup-ka Arsenal inay rabeen aan umaleynaa xataa.
Arsenal kooxo badan ay reebeen, kooxo waa way ku jireen.
Way fiicnaayeen.
Tartamada FA Cup-ka ay ka muuqdeen iyo Carling Cup-ka.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka waxaa aaminsanahay in wacdarahoodii la arki doono. Koox saameyn leh oo taariikh leh oo koobabkeeda iyo biladaheeda wadata ayaa kusoo laabatay, xitaa kooxaha qaar lagu tarool garaynayo oo tartamada Yurub aan weli wax ka sameynin.
In badan. Laba jeer ay qaadeen Champions League. Jamuni, ugu dambeyntii dhankaaga.
Waxaa kusoo gabagabeyneynaa inaan sugi doono arrinta wax iska bedeli doono Mane, xaaladda Lewandowski intay udhici doontaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mbappe dalxiisuu iska aaday, lacagtiisuu duubtay, magaaladiisuu iska baashaalaa.
Aad iyo aad.
Kolley suuqa kala iibsiga ayaa indhaha ku hayn doonaa iyo in muddo kadib, bisha soo socota kadib la dheeli doono kooxihii kulamada balansiga ahaa ayaa iyagana la dheeli doonaa.
Hadda iyo kow bilaabaya. In badan. Aad iyo aad. Aad iyo Asxaabta waa mahadsantihiin.
Marka aad u mahadsan yihiin daawadayaasha.
Sidoo kalena haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ee channelka, subscribe inoo saar.
Waxaa mar walba inoo madal insha Allah inaan kala war qaadano. Waana ku mahadsantihiin commentigiina, aragtidiina quruxda badan. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.